Qaybaha hore ee barnaamijka Hargalka RTN ayaan ku guda jirnaa. Markana shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay qaar ka mida ayaa aragtiyo kala duwan iyagu ka dhiibtay iscasilaada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo Xuseen Cali Geese ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida shacabka magaaladaasi.
Madaxweyne Farmaajina meenka baagane ficilaad marka bershiyo isku kahaw intii isku fiirsado may baleelay lugun lama garbood insiminta maana dhinigoon dinin hiilan mayna fadeeye wadankana ogaado sida marxalad hadda Muqdisho ka dhiyaayo shacabkulan ka hasuugayna ki hisaabtama sida maynka baagna Muqdisho gobolka Baydhabo hornimi meel kasta la maraa amii maal meel kasta la maraa ayaan ka baagaan intii Muqdisho saasa ka dhalat walaalyogan dhiigsho labinaysa majaalini maana ku hongna maalin kasta waa lib dilaw qarax ka dhiyaw ku hongna Farmaajo walaagaasay adii ku lugleti isul wasaare oo hadda gudoomiye ku lugleti may baanka baagan intii Ilaahay goobsataan may basin suwaay gabri ogaay handa adduunyada walmasin daraad intii dalkin gadalaan deytaan wadankin gadalaan deytaan intaasa siinka baagay madaxweyne Farmaajo horoy isul wasaaraan horoy Ilaahay goobsada taqullah Ilaahay goobsada shiilaadii lacagtiisa maalgelin jirada sidaasaan mee dad badan masaakiin wadanka ka dhamaaday, dad badan masaakiin wadanka kama go'on, dad badan masaakiin harunya Kenya meel kasta ka jir wadankun Kenya dhinaca hiidi bulaha may banklina madaxweyne adigu luglete tan beletaha mee tan sheekada Somaliland Berbera oo degadun hadda gelid adigu luglete lacagtan hadda Muqdisho laagdadi adigu luglete may bakinka baagan intii Ilaahay koobsato dalka Soomaali gadaalaan fiirda gaar ahaan ayru Muqdisho gadaalaan fiirdo intii oo maanaa gadaalaan deytad oo dhexdhexaadka naga tamaayna fiilaanka nagana intaasasinka baagay shacabka Soomaali meel kasta Baydhabo Baay gobol yoona meel kasta caalamka Soomaali Koonfur Galbeed yoona dowladda dhaa intaasasinka baagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Usaa iscasiloo bileey usi guddoomiye baarlamaan oo hata kusamee mayn dooran horta sharciyan ba miinleba ha iscasilinti er may weele midi guddoomiyaha baarlamaanka iscasile eroo kutaba oo guddoomiyihii kusima usanagada iyo ero koro iscasilo guddoomiyaha baarlamaanka. Tan lamaad una iscasilaada iyo wala USA sheego weyn argaana wal dib u dhac ansheenow shacabka Soomaaliyeed geedi socodka dowladda Soomaaliyeed oo hadda ay rabto nabadda dowladda Soomaaliyeed ay hadda rabto dhammaantiiba way sheenayaan dib u dhac. May weeli lankan sharci ka kooy una shacaba ena madila dooradayna fiiriyaani silan dooradina aragaani geekana sida wala dareerana dhala jarta geeki hore oo walba lan aragaane idaacado yaraayeen oo saxaafadda yareed lama joogo adduunka maa geeka ilbaxay meel walba qofku wali geeka suu bihiraabto way arage way lamid ana dad baarlamaanka dhafadhiyo lan fiiri dhinaca saxaafadda iyo walana nin gudbiyo baarlamaanka dad dhafadhi walma dhaan wayn aragaanahe guddoomiyaha baarlamaanka iscasilaadiis dib u dhac sheenas. Tan lamaad guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka lanka ku eh ilankii hata baarlamaanka jaro hata iscasil haddii iscasil leh usi meelo hob usi lunkutab usi faday maya si sharciyan lanka sharci ka koy sharciga ka koy hatana ka boy santuuje hob ebirshen boy usi afshay ku dheegnay guddoomiyaha baarlamaanka anay iscasilohay si sharciyan iscasilohay hoob usaar unan qaadaan.
Dhihi lahaay Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, Imaaraadka ha naga qabto, Imaaraadka ha naga qabto, Imaaraadka ha naga qabto, Soomaali ha israacdo.
Dhaafa si cadaaladnimo ee dalkan ka shaqeeya qabrigii iyo taal haddii oo profesorkan is casili horta hadda ku dib way aan way ka aalayheen in oo wal musuqmaasuq alay dalka la sheenow sababtoo ee profesorkan dalka ogaay shalay geedka baarlamaanka maxa ku talin ku dhowaad way haay lukuyaawe 3 sin 4 sano gudoomiye baarlamaan haay dalkan reegtimadiis iyo way iska difaacay iyo aqoontis profesorka way kale oo ra'iisul wasaare iyo Farmaajo lankan haddii inta baan ka haysadena markii oo shisheeye wadanka kooy lanka shirka kood isu luweelado profesorka hay profesorka haddii isu bahi Soomaaliya ilaahay hadda dhibaato ku qabadee la kor maay hadda burburkii iyo kow burburkii kow hadda la galay qabiila haddana kooye waa in ka baaqlahay Soomaali waa in qabiilka isku dhaafan.
Idaacadda RTN kulli waa salaamaya dhammaan. Midda kale, ninka la leeyahay hebel Muudey, Muudey meeluu ka socday meel kaleba ma naqaan annaga. Waxbuu sheegayaa intaas Soomaaliya o dhan uu saas u qasaaya. Asaga iyo ninka la leeyahay maamul goboleedyadii kale labada ay u fadhiyaan, Shariif Sakiin, labadaas haddaan Soomaaliya ay layska arkin, Soomaaliya meesha aa u dambayn doontidaa la fiirinayaa insha Allah biidnillahi tacaala. Haddaan layska arkin dadkaas, meesha aad u dambayn doontaan aa la fiirinayaa. Siiba Shariif Xasan, siiba Shariif Xasan ummadda Soomaaliyeed waa qasay, meeluu ka socday meeluu la xiran yahay lama yaqaan. Ummadda Soomaaliyeed faraha ha ka qaado ama Soomaaliya ha iska qabato. Salaam.
Wararka suuqa laisla dhex maray, Jawaari wuu is casilay, arrintaas maxaa kala socotaa?
Wallaahi waxaan kala socda male. Muudey unbaa wuxuu soo dhigay khadka, wax asaga oo hadalkiisa ma hayno, laakiin waa wax uu Muudeygii oo hadba meel uu guurka ahaa unbaa saas yidhi.
Sida gudoomiyaha baarlamaanka horta inkastoon eedeedan hor jeednay, hata alxamdulilah hooba dee raganimo suubi, raganimada usu suubi wallan baahanayo isqabsi malan baahan. Dadkii oo barnaamijkan sheenan usinrida sheenan hooba degeega usina raganimada suubi, dantii shacabka iyoonay dantii dalka iyo diinta meelanka baahanyaa bedel macquule sheena eedahan dhaweeyaan raganimo suubi, taas eedan ka kalsoonna. Mayba in badan usina aragi hoos reebi reebi reebi, hata geega meel adlaa sulume rijaalnimada usu sameeyey eedeedan dhawaayaan. Mayba lana raggii ka shaqeeyay barnaamijkan bedel khayr qabasheen oo shacabka iyoonay dalkii dadkii diintan roon. Mayba ku rajeeyaan sida madaxweynaha oo kale hata waxyaabihii lanka baahanay isku hadal lan baahanay maka hadalna eedeedan ka gaabiye. Mayba aan ku baagane madaxweynaha iyoonay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka in iyo isqabqabsigan dowladda dhexdeeda ka jira ka shaqeeyaan, dadki iyona dalkii diintan turaan. May badan kaloo lahaa isqabqabsi dheeraadii horumar marka deeraw wadanku isan aragayta 28 sane isqabqabsi ka jiri oo taariikhdeena la fiiri geega 28 sano la sheegaya jira, laakiin wax nabad aan aragi male. Hatana mayn baahanaa in isbedel lanin suubi, isbedelkaas eedeedan garab surugna.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo markaa iyagu aragtiyo kala duwan ka dhiibtay iscasilaada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.